Mudane Cabdulaahi Colaad Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey Ifraax Macalin Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ku guulaysatay abaalmarinta haweenka Afrika, kadib munaasabad lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaa oo ay ku tartameen ilaa iyo 500 haween ah oo ka kala socday waddamada Afrika. Ifraax Macalin Axmed oo warbaahinta qaranka kula hadashay qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa cabiraysa dareenkeeda, iyadoo u mahadnaqday mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda haweenka soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen.
Maanta waxaa farxad ii anigoo joogo eelboorka caasimadda magaalada Muqdisho oo haddana ku dhex jiro shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasaarad aan ka tirsanahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya marka ugu horeyso wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo ah wasiir qaali ah. Runtii 7da bilood aan joogay oon wasaaradda aan la shaqaynayn aan ka helay caawinaad aad u weyn oo isoo dhaweeyey, oo weliba shaqaalaha warfaafintana ay sidoo kalena ay soo dhaweeyeen. Maantana waxaa farxad ii ah in oo ila joogo oo ila taagan yahay anigoo biladii aan ku soo guulaystay, oo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo igu hambaliyey, gudoomiyaha baarlamaanka sidoo kale video dhiirigelin ah oo soo duubay asigoo igu hambalyeynayo iguna dhiirigelinayo, amba ku guulayso amba ha ku guulaysani, in aad shaqadaada meesha ka sii wadid. Maantana waxaa farxad ii ah in aan 500 oo haween anigoo hore ugu soo guulaystay, ugu dambayntiina saddex haween ah oo saddex waddan ka kala socda, Soomaaliya, Nigeria iyo Congo, aan maanta gacanta ku hayo biladda.
Agaasimaha waaxda abaabulka iyo kicinta ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Cadar Cilmi Maxamed, ayaa u hambalyeysay Ifraax Macalin Axmed guusha weyn ee ka gaartay, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ka codsatay in ay ku daydaan dadaalka Ifraax Macalin Axmed ay muujisay oo kale.
Ifraax waa kugu faraxsannahay. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, maxay ahayd, horumarka maanta aad keentay aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana ku leenahay kusoo dhawow dalka Soomaaliya, ayadoo ay kusoo dhaweynaysa wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska oo maanta aan ku kala harin iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku leeyihiin soo dhawow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Colaad Roble, ayaa ugu dambayntii Ifraax Macalin Axmed ayaa ugu hambalyeeyey guusha weyn ee u soo hoyday dalkeenna Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inay dadaalkeeda sii labalaabto.
Ifraax Axmed inaan soo dhaweyno Soomaali ahaan, si qaran inaan soo dhaweyno sharafay noo tahay, dowladda Soomaaliyeed sharafay u tahay runtii inay soo dhaweyso. Ifraax waa gabadhii kusoo guulaysatay abaalmarinta Women for Africa, kusoo guulaysatay biladda humanitarianka Africa kusoo guulaysatay. Marka gabarh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inay biladaasoo kale ku guulaysato, iyadoo intaasoo 53 waddan oo Africa tartan runtii la gashay, waxaan ugu hambalyeynayaa sida geesinimada leh, sida firfircoon oo heesheeda ay u gudatayna waa ugu hambalyeynayaa. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u soo dhaweynaysaa, sida madaxweynaha qaranka oo xalay ugu dambeysaba sheegay dhallinyarada Soomaaliyeed inuu dhiirigelin xooggan u samayn doono.
Bishan aynu ku guda jirno 9-keeda ayay ahayd markii munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayo Ifraax Macalin Axmed lagu qabtay dalka Ingiriiska, magaalada London, ka oo ay ku guulaysatay abaalmarinta haweenka Afrika oo ay ku tartameen ilaa iyo 500 haween ah, kuwa oo ka kala socday dalal kala duwan oo Afrika ah. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.